Habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana Hotel Rirsi ee magaalada Ceerigaabo, waxaa ka dhacay xafladda isku shaacinaysay murashax Hani Warsame Jaamac oo u sharaxan kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee doorashada soo socota. Munaasibadda ay hankeeda ku shaacinaysay murashax Hani Warsame Jaamac waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, xildhibaano, salaadiin, boqoro, cuqaal, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn, madaxda, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaanba dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey inay si buuxdo bilaa shuruuda ay u garab taagan yihiin murashax Hani Warsame.
Haweenkuna kolley in la doortaa waa muhiimo. Dee kolley heese horaa loo jira, haweenku waa walaalaha, habluhu sida hooyada horaadka ujiqsiisayoo iyana waa lama huraan. Waxaad kula talinayaa raggana, war hablaha hala doorto, jaaniskoodana hala siiyo.
Hani waa ku soo dhaweynaynaa, waxaanu jecelnahay inaanu weliba kuu codayno, inaanu afkan ka nidhaahno maaha.
Runtii waxaan aaminsanahay Hani inay tahay qof karti leh, aqoon leh, oo runtii door muuqda ka qaadan karta horumarka gobolka Sanaag. Markaa ka dhalinyaro ahaan waxaanu ku taageersanahay codkeena aanu ku biirinaynaa Hani inaanu taageersannahay, annagoo la garba taagan taageero cod iyo maalaba.
Hani haddii ay hablaha reer Sanaag u codeeyaan, uma baahna nin, uma baahna ina yar, uma baahna oday. Waxay u baahan tahay waa haween weynaha gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa kuna dhiirigelinayaa inay awoodooda iyo cududooda ku muujiyaan Hani.
Waxaan leeyahay waynuu ducaynaynaa Hani. Hani waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala, kolle qoladii ducayn jirtayna waayeelka ka mid baan ahay, waaye dhalinyarada cuslataan ku jiraa iminka. Waxaan leeyahay Hani, Ilaahay kugu guuleeyo kursiga, Ilaahayna ha kaa dhigo mid sidaa dadka cid walba isugu jirtaan, qabiil iyo qolqoltoona lahay inay kugu yimaadeen, inaad adiguna ugu adeegto gobolkeena Sanaag oo runtii u baahanayno garab istaagno, rag waaweyn, rag yaryar, hablo, haween, islaamo, cid kasta. Gobolka Sanaag baa ayaynu u soconaa, hiigsigeennuna waa halkaa.
Halkan baaq uga dirayaa bulshaweynta reer Sanaag, mid Sanaag ku nool iyo mid meel ka baxsan joogaba, meel kasta oo laga soo gaari karo maalinta codaynta iyo ololaha doorashada inaa Hani loo codeeyo. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan wax badan rag waynu u codaynay, wax badan maxaan qoraa waynu soo saarnay raggeenna, laakiin iminka waxaa la doonayaa hablaha han kale in hankooda waxa weeyaan aan hablaha hoos loo dhigin.
Haniyey, qofku isagaa isa soo saara. Adigiyo hablaha kale musharaxiinta aba waxaan rajaynayaa dhowr gabdhood inay soo baxaan, ama golaha deegaanka ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto. Hablo badan baa musharaxiina. Hablaha waxaan kula dardaarmayaa inay dadka dhex galaan oo iyaku isa soo saaraan.
Waa inan firfircoon oo runtii aad iyo aad u firfircoon, waa inan sharaf badan. Waxaanu ka ballan qaadaynaa in badan baanu fartayada rag u horreeye, maanta inaan adiga ku horro.
Waxaan joognaa sabankii dhallinyarada. Xildhibaanadii horena waynu tijaabinay, kuwana waynu tijaabinaynaa, golaha deegaanka iyo baarlamanka waa tijaabinaynaa. Waxaynu ka raysanaynaa oday weyn oo ina maaga oo ina yidhahda naga bax ama ha noo soo gelin. Waxaynu dooranaynaa qof yar oo aynu marna suuqa ka helayno, marna gurigiisa ka helayno, baa inoo wada ballaana.
Hani hankeeda mar horena waa tijaabisay, maantana waa ku soo celisay. Waxay tidhi golaha wakiiladan u diyaara. Waxaan leeyahay waxay horta dee waa qalinka Ilaahay nasiib umu siin inay golihii degaankii hore ay ku soo baxdo. Caawase waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay nasiibkeeda siiyo oo uu ku guuleeyo hankaa dambe ay la timi. Faatixada u soo mara inaynu Ilaahay hankeeda uu la qabto.
Inan yar oo reer gobol Sanaaga oo markii horena tartantay, haddana kaba guurtay halkii hore aan ku celinina, maaragtay, qaranka Soomaaliya inay madax u noqoto hankeedu siiyey, waxaanu leenahay awguriyo baan leenahay, awguriyo aan leenahay.
Ugu dambayntiina murashax Hani Warsame ayaa caddaysay inay haddii ay ka mid noqoto golaha wakiilada Somaliland ay waxqabad muuqda ka yegleli doonto gobolada bariga Somaliland.
Run ahaantii haweenku dee saaxadda siyaasadda way ka yara baqdaan ama way ka gaabsadaan. Runtii waxaa tusaale inoogu mudan, ragguna wayna eryadaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa tusaale inoogu filan inta inan ku jirta maxay tahay saaxadda Somaliland, Maama Qamar ay ka mid tahay, sidoo kale ay ka mid tahay inta golaha wasiirada ku jirta, inta golaha baarlamaanka ku jirto, marwada sharafta leh golaha baarlamaanka inoogu jirta Baar Siciid Faarax ka mid tahay oo mudanka hablaha ah.
Hablahaasi waxqabadkooda waa la arkay, waa la tijaabiyey. Runtii waa hablo Somaliland qaali ku ah. Runtii anigu waxaan jeclay inaan kuwaa ku daydo, halkay mareenna maro. Runtii waxaan u taaganay markaa golaha baarlamanka. Run ahaantii markaa waxaan leeyahay ragow hablaha taageera oo maxay tahay inamada iyo hablaha oo kale ee xanina na taageera, iskaayo berbertaaga. Runtii annagoo dhaqankayaga iyo diintayada iyo akhlaaqdayada ilaashanayna, haddana siyaasadda wax naga reebayaa ma jiraan. Haddaanu soo baxnana waxbaanu kordhinaynaa. Marka hablaha ka baqanina, gole baarlamaan iyo gole deegaanba ha ka baqanina, hablaha soo saara. Hablahana waxaan leeyahay, hablow aynu soo baxno, maxay tahay istijaabino, runtii aynu la tartanno ragga.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishanka Ariel, magaalada Ceerigaabo.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.